Maxaa Khaatumo laga faa'iidaya?
Khaatumo Soomaaliya, wixii Soomaaliya waxbay ka faa'iidaysaa. Soomaaliya wax ka faa'iidaysaa, Soomaaliya u baahan waayo waa deegaan.
Noo sheeg waxa laga faa'iidaya dee adiga la Somaliland maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Maxaa Khaatumo Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Taa noo sheeg.
Mudgal walaal, marka waaban qeexayba. Haddii Khaatumo wuxuu ka faa'iidaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu waddanka laba xisbi ka dhigo. Wuxuu rabaa one man one vote inuu waddanka ka dhigo. Cod buu uga baahan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayagaa fadhiya, wuu ku xiran yahay. Waa ninka maalin walba yimaada, Lascaanuu yimaada. Siyaasadda Dhulbahantuu ku shaqaynaya. Haddaad Dhulbahanto ula saaxiibo, Khaatumo la saaxiibo oo uu abaal gashto, automatically siyaasadoodii wuxuu ay lahaayeen oo dhan siyaasadoodii buu helayaa. Siyaasadda Somalilandba Muuse ma xambaarsana, waayo xisbiya siyaasi ay jira. Muuse bolisiga siyaasiga uu Muuse qabo, Cabdiraxmaan Cira ma qabade, Faysal Cali Waraabana ma qabo. Puntland waa maamul, siyaasiyiin bay leedahay. Siyaasiyiinta Puntland ee qabiilka ma jirta marka laga hadlayo iyo shaksi interestigiisu intuu niman dhiil la galay, kursi raadiyey, la rogmatay, nimanka cod intuu siiyey, asagu rabay in ra'iisul wasaare laga dhiga ama ra'iisul wasaare asaga uu keensado oo waayey, waa la gartay. Weligaa maarata Cumar Cabdirashiid oo meel fadhiyo oo dowladda Soomaaliya mucaaradaya ma aragta? Cabdiweli Cali Gaas oo mucaaradaya ma aragta? Profesorrii aqoon-yahanay leeyihiin Majeerteene ma aragtay? Profesorrii aqoon-yahano Majeerteen oo madal siyaasiya fadhiya ama ka hadlaya oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse mucaaradaya weli ma aragtay? Deni oo madaxweynaha Puntland, asaga keligii oo madaxweynaha Puntland oo intuu Soomaaliya kursi ka raadiyey waayey, codkiisii ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay ra'iisul wasaare asaga uu keensada ama in asaga ra'iisul wasaare laga dhigay rabay oo tii waayey, ayaa mucaaradku ah. Mucaaradkiisuna muxuu ku salaysan yahay? Lacagta deeqda deynta ee deeqda caalamka bixin jirta inuu saxiixin, inuu waxyaabaha noocaasa uu ka hor istaagay bas, keligiisayna kusoo koobmatay. Hadda doorasha Puntland taagan, siyaasiyiintii kale o dhan iyo Deni keligiis wey. Aragtida shaksiga uu qabo, shaksiga uu xukunka hayaa waxa uu qabo iyo qabiilku iyo siyaasiyiin waa kala baab. Deni interestigiisa dan Puntlandna la iskuma hayo, dan hawl kalaa la iskuma hayo, qabiil ahaan la iskuma hayo. Deni interestigiisa shakhsiyadeed ee Deni wuu qamaaray, kursi buu raadiyey, dhaqaaluu ku bixiyey, kursigii buu waayey. Markuu waayeyna nimankaana wax ku darsaday in cadka Daarood asaga loo daba fadhiisto ama asaga la sii ama uu qof keensado. Tiina waa looga baxay. Yaa uga baxay? Xasan Sheekh Maxamuud. Yuu isla dagaasay inuu Xasan Sheekh Maxamuud lugaha qabto. Laakiin ma jirto aragti ay Majeerteen qabaan ama dana Puntland oo la isku hayaa ma jirto. Waana sababta aan wax siyaasi oo reer Puntland oo raggii ugu waaweynaayo profesorada ay ra'iisul wasaarayaasha soo noqda aysan meelna uga hadlin, mucaaradna ka ahayn, mana soo helaysid. Cabdiwali Cali Gaas Allah ka dhigay, Cumar Cabdirashiid Allah ka dhigay, kulli soo raadi, Cali Xaaji Warsame ka soo dhig, midkaa doonsood ma soo helaysid wax mucaarada oo baalkiya. Taasina waa taa. Okay, waxaaba soo hartay Khaatumo iyo Puntland. 17 xildhibaan bay Dhulbahanta ku leeyihiin baarlamaanka ee ku lahaayeen Puntland. Way caddeeyeen 17-ka xildhibaan inaysan sanadkan Puntland laga soo dooranaynin. Haddii 17-ka xildhibaan lasoo dooranayo, saaxiibo cusub buu ka dhiganayaa oo 17-ka xildhibaan buu wuxuu rabaa nimanka uu Xasan Sheekh Maxamuud wato inay codka siiyaan oy Deni la ridaan oo kursiga la dhaafiyaan. Waa wax la odhan karo. Markaasna ma ahan interest siyaasi oo Dhulbaantiya Majeerteen ka xumaadaye, dee kan ay la dooranayaanba waa Majeerteen. Ee waa wax la odhan karo Deni bay rabaan inay la ridaan. Oo tusaale wuxuu wataa oo kale Axmed Ciise Cawad oo kale, ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jira oo kale waa musharax. Guuleed Saalax oo kale waa musharax. Kaba soo qaadba waxay rabaan inay Deni la ridaan, laakiin maba hayaanba codkiyo. Wayba caddeeyeen sanadkaani sanduuqna deegaankooda lama geynayo. 17-kii odayaashu soo xuli jireenna maba soo xulayaan. Doorashada hadda soo socotaa Dhulbahanta codba kuma lahaba. Muxuu marka Dhulbahanta Puntland hadda kaga burburinaya oo Xasan ka isticmaalaya marka siyaasaddii Somaliland? Marka okay, waxay ku leeyihin reer Somalilandku Jabuuti saaxiib baa lana, Xamarna saaxiib. Saaxiibtinimadooda waxay ku saleeyaan sheekada Irir Soomaale. War see Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud adigu saaxiibtinimadiisa u baahan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud adiga saaxiib kulama ah. 36 xildhibaan baa reer Sheekh Isxaaq ka joogta. Mahdi Guuleed baa habeen hore hadlayay. Hal xildhibaan oo ka mid a xiriir lama lahan ee ninka la yidhahdo Xaybaalkii. Maxay tahay saaxiibtinimada uu kaa rabi karaa? Xildhibaanana uma haysato, xildhibaanada Soomaaliya adigu iskumaba xiriirdini. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud interestiga adigu kaa leeyahay aad ku biirin kartaa maxay tahay? Soomaaliya mihi baa taaganta, albaab baa kuu xiran. Ma isir baad aaminsan tahay inuu kugu hilinayo siyaasadda? Horta saaxiibka siyaasiga geeska wax saaxiiba ay ku leeyihiin Somaliland ma jirto, walaa Jabuuti, walaa Etoobiya, walaa Soomaaliya, walaa Kenya. Wax ay geeska saaxiib siyaasiga kuma laha. Wayse ugu yeelan karaan geeska? Horta ha lagula saaxiibee. Saaxiibo waxaa noqda dad xulufo siyaasi, waxaa noqda wax isku biirin. Maxaa adiga lagaa faa'iidayaa hadda? Jabuuti maxay kaala saaxiibtaa? Maxay kaaga baahan tahay adiga Jabuuti?
Geeska siyaasadda ay kaala saaxiibayso. Okay, saldhig baa Maraykan halkan ka dhigayaa baa tiri. Saldhigga halkan Maraykanka adoo aad ka dhigayso, ma isir ahaan baad aaminsan tahay Jabuuti? Dirnimo miyaa aaminsan tahay inay saaxiibka kula noqonayso?
Maxaa Khaatumo laga faa'iidaya?
Qaatuma Soomaaliya, wixii Soomaaliya waxbay ka faa'iidaysaa. Soomaaliya wax ka faa'iidaysaa, Soomaaliya u baahan waayo waa deegaan.
Noo sheeg waxa laga faa'iidaya dee. Labadigala Somaliland maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Maxaa Khaatumo Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Taa noo sheeg.
Mudgal walaal, marka waaban qeexayba haddii isku xirnaan lahaayeen. Fiirmahada Guuleed baa hadda u dambeeyey. War xildhibaanadii deegaankan ka soo jeeda iyo Muuse iskuma xirna, oo ma aha nin xildhibaana u haya oo leh xildhibaanadaasaa mataqaanaa siyaasadeeda isku xiran tahay. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, baa shalay codkiis ku caddeynayey. Qaatumo wuxuu ka faa'iidaya Xasan Sheekh Maxamed wuxuu rabaa inuu waddanka laba xisbi ka dhigo, wuxuu rabaa one man one vote inuu waddanka ka dhigo. Cod buu uga baahan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayagaa fadhiya, wuu ku xiran yahay, waa ninka maalin walba yimaada, Lascaanuu yimaada. Siyaasadda Dhulbahantuu ku shaqaynaya. Haddaad Dhulbahanto ula saaxiibo, Qaatumo la saaxiibo oo uu abaal gashto, automatically siyaasadoodii wuxuu ay lahaayeen oo dhan siyaasadoodii buu helayaa, codkoodii buu helayaa oo miiskaaba saaranba. Laakiin kani codna kaama faa'iidayo oo adigiibaaba xiriir la lahaynba, oo maanta aad dhahayso mataqaanaa Somaliland baa toos ula xiran iyo xildhibaanadeeda male, waaba iyagaaba caddeynaya, xildhibaanadeedaaba caddeeyey. Marka saaxiibtinimada maxaa laga adaa u wada baahan dadka. Hadda Jabuuti bal maxaa kaa faa'iidaysaa? Jabuuti saaxiibtinimada adu aad ka rabto ood aaminsantahay Jabuuti baa i taageersan, ma isir bay ku salaysan tahay? Wiigan soo socduu tegaya, bahalkii baa tegaya.
Maya, nabadgelyay ku salaysan tahay, because Al-Shabaab iyo qarxiska Muqdisho baanu ka ilaalinaa Jabuuti.
Waa sheekadii ii kaadina aan dhamaystay. Waa
Barono soo kufi.
Ii kaadina, waa sheekadii ahayd nabad Laascaana waxaan ka ilaalinaynaa nabadgelyada geeska aan ka ilaalinaynaa wey fiiri.
Warbay walaaladaa kelmada ku soo horo ya Bruno soo.
May, gabadha maba ka hadlaya, sheeka ahaan baa ka hadlaya. Sheekadii maalinkii berigii Laascaano dagaal ka socda waxay ahayd nabad Laascaano dagaalkeeda waxaan ka sugaynaa nabadgelyada geeska. Fiirin maare, waxay jirtaa hadda Etoobiya oo kale laga hadlaya. War Etoobiya saldhigan hadda aad ka hadlaysaan ee aad Maraykanka uu fadhiisanayo Berbera aad ka hadlaysaan, Itoobiyana ma rabto, Kenyana Jabuutina ma rabto. Ismaaciil Cumar Geelle waa dealerka geeska. Ganacsatada Soomaaliyeed hadda nimanka weligiis ilaa waagi Carta lasoo dhisay, 2000 lasoo dhisay, asiga Daaroodku way dagaashanaayeen siyaasad ahaan, sababtoo asagu wuxuu rabaa Ismaaciil Soomaaliya asaga uu maamulu rabaa. Soomaaliya dhan guud ahaan inuu wax kala go-aan iyo inay Somaliland dal noqoto ma rabo, inuu gebi ahaan maamuluu rabaa. Ganacsatadii oo dhan dhaqaalahoodii xaggaas yaalla, baasaboorada ay wataan siyaasiyiintu waa kuwiisii. Nimankan waa isfahmi waayeen Daaroodku nimankan Hawiye, laakiin ninka hormuuda ugu sarreeya Allaha ka dhige, dhammaan ganacsigoodii dhaqaalahoodii halkaasuu yaallaa. Intii jeera kursiga imaanayeenna qayb buu ka lahaa. Waa niman ogol, asaguna danihiisa ku wata, iyagana danahooday ku wataan. Wax interest qabiilana kuma shaqeeyo, interestiisa wuxuu ku shaqeeyaa deal, waa dealer wey, waa dealer geeska fadhiya wey. Iyaguna waxay la saaxiibeen Eritrea oo asaga cadowgiisa ah oo aala jabartiyeeyeen, xaggaanay kala saaxiibeen. Dhisankaasaa la isku hayaa. Soomaaliya oo dhanna, geeska oo dhanna in asaga wax laga weydiiyo Ismaaciil doonaya. Maanta Somaliland Ismaaciil ictiraaf haddii la yidhahdo ma ogola, raallina kama aha. Mid waa u sameeyaa, maadaama dunida hubka uu xaniban yahay oo Soomaaliya hubka ka bahalkaysan yahay, Somaliland weli dal aan la ictiraafin ahayn, dhaqaala way marisaa, way u geysataa, magaceeda hubuu ugu soo gadaa. Taasna waa dealka aan kaala hadlayo. Hal mid buu Somaliland u sameeyaa: Somaliland hubku usoo iibiyaa, lacagtoodayna la baxan, waa dealer. Magaca Jabuuti buu hubka ugu soo gadaa. Wax kale oo ka dhexeeya oo interestiya ma jiro. Marka bahashaan haddii lagu saleeyo iriba inta iyo iriba inta ma aha. Hadda su-aashaan soo celinaya, su-aal baan soo celinaya. Reer Somaliland baa dhigaya markuu microphone ku yimaado. War reer Somaliland, waxaad noo sheegtaan, Qaatumo aragnay, af noqon mayso. Qaatuma Majeerteen buu Xasan kula dagaalaya, waxa isku qancisaan idinka idima noqonayso. Puntland baa lagula dagaalaya, idinka inama khusaysataa. Xasan baa Puntland kula dagaalaya oo ishayaan ayuu Dhulbaanto kula dagaalaya, oo labada nin hartee, labada maamul wuu isku Xasan baa isku garaacaya. Saa darteed u aqoonsada, idinka dantiina kuma jirto. Galbeedkiina waa kacsan yahay oo waad aragtaanoo Etoobiya waxa ka socda waad aragtaan. Idinka maxaa inii xal ah? Maxaa hadda siyaasadiina Somalilandini ee qaranka isku duubnaa ee Somaliland ahaa, beesha dhaxaa soo hartay, labadii darafba waa kuwane, maxaa idinka optionkiina siyaasiga, targetkiina siyaasiga ee miiska yaalla masraxa siyaasiga, bal noo sheega. Siyaasaddu iyo kaga koomin Puntland baa Qaatumo lagu garaacay, adiga waxba kaama quseeyo.
Horta Baronow, hal arrin oo aniga aan kaaga duwanahay baa jira.
Oo ah nimankani 32 sano khiyaaliga ku jireen, siyaasaddii geeskana way ka xidhxidhnaayeen iyo tii Soomaaliyaba. Marka inay dhahaan Majeerteen baa sidana iyo Majeerteen baa sida iyo Dhulbahantaas sidana, coaching bay u baahan yihiin. Qaabkii siyaasiga Soomaaliya looga hadli lahaa may la qabsanin. Marka nin sarinta u fadhiya oo hubkii haysta oo oog fadhiya oo sarinta fadhiya oo Majeerteena oo xabaddu ka soo bilaabay Garowe agteeda sarinta ku tegay 250 kilomitir fadhiyey, inay Khaatumu col ku yahay iyo Khaatumu ka soo horjeedaa ma biciidsanayo, sababtoo ah 32 years, 32 years baa waxaa lagu jiray waxyaabo isweydiin u baahan.
Inaad arsin Jibriil taa ka boodee, Baroon baa ka hadlaya, su-aasha ka boodtaas.
In yarikaadi, in yarikaadi.
Loo kale nagu celinine.
Maya, waxaan ka hadlayaa tan dee sababta keenaysa in Majeerteen iyo Dhulbahanto
Mayda baro inaad Baroon baa ka hadlay, Baroon baa ka hadlay, siyaasadda kale ka hadal inaga dadaa.
Cabdifataax soo taago.
War bali muud galbal aduu ha ku soo gaadhee.
Dee macnaaba kaa horreeya waa kuu daayay. Baroon baa ka hadlay, siyaasadda kale ka hadal.
Bal haahe, muud gal aduu. Okay, marka waxa isweydiinta u baahan ba waxay tahay, Afrikadan geeska Afrikeen degannahay saaxiibtinimay ku wada shaqaysataa, heshiisyo siyaasadeed bay ku wada shaqaysataa, isbedelo badan baa ka dhacay. Tusaale ahaan hadda Itoobiya xidhiir fiican bay la lahaan jirtay Somaliland waktigii waktiyadan ka horreeyey. Meesha keliya baasaboorkooda fiisa ku tagaan bay ahayd. Maanta baasaboorkaasi kama shaqeeyo Etoobiya oo intii lagaga gudbo fiisa laguma qaato. Marka waxaa la rabaa waxa waaqiciga ee saxda ah in la isla ogaado. Waxa waaqiciga waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud hal uu ku dhaartay baa jirta, Soomaaliya inaynan kala go'in, Soomaaliya inaynan kala go'in. Cidda maanta lafdhabarta u ana waa stateka Khaatumo oo soo celiyey midnimadii Soomaaliyeed ee isku xidhnayd, ahaana kuwii markii hore calanka keenay ee koonfurta calanka iyo xorriyadda in unionka la sameeye laysu geeyey. Intii hore wuxuu u daba socday ninka la dhaho Muuse bal inuu fahmo siyaasadda guud oo uu noqdo ninka keliya uu kala xaajoodo waxa la yidhaahdo waqooyi. Wuu soo bandhigay, wuu kala hadlay si toosu xitaa war qoladan Daarood fursad aynaan siinine, niyahow adaynu isku fursad nahaye, intaad miiska soo fadhiisato hogaami oo waqooyiga waxa la dhaho aduu mas-uul ka noqo oo actor ka noqo. Way garan waayeen. Waxay marka danta ku qasabtay dad iyagiiba markii hore ahaa dadkii xornimadan keenay, calanka keenay, waqooyigiina u nasab sheeganayo, waqooyigii reer waqooyi ah, inay noqoto inay isku xidhaan Soomaaliya jiritaankeeda iyo midnimada Soomaaliyeed. Taa marka maxay dhaxal siisay reer Khaatumo? Inay state noqdaan, shirka wada madasha wada tashiga inay qayb ka noqdaan, aqalka sare ee Soomaaliya lix xubnood in laga siiyo, oo baarlamaankii hore ee Dhulbahanta uu lahaan jiray 11 xubnood ba maanta statekaas soo kordhay 17 xubnood buu tegayaa oo iyaga uunu noqonayo gooni. Xasan wuxuu ka rabaa 17-ka xubnood iyo meeqaamka halkaa ka soo kordhay ee siyaasiyana saaxiibtinimo mustaqbal buu ka rabaa, hadday noqoto isaga, hadday noqoto xisbigiisa. Wuxuu ku bedeshana ma haysto. Oo maanta nimanka hadda jooga Muqdisho ee beesha Dira ama aan Saaq markii loo 28 qof macal aqalka sare waxaa ka jooga 32, 33. Niman meel ku xidhan maaha oo maamul ka yimaada oo lagula xisaabtamo. 36, ha, 36 wey. 36daasi niman maaha maamul ka yimaada oo jeen isku xidhan oo meel ka wada amar qaata maaha. Waa wax Xamar lagu qoray oo ama Farmaajo ha qoro ama tiim Xasan ha qoro ama wax ha qoro. Nimankaasi marka maaha niman maanta uu ku dagaalgari karo Muuse, muu beeranin. Marka waxa isweydiinta u baahan ee muhiimka waxay tahay, China waa quwadda Africa maanta investmentiga ugu badan leh. Thailand wax aqoonsan, waddan aqoonsan ma jiro. Waxaa statue ay ku leedahay Maraykankaa jiro oo Congresska Maraykanku uu ku caawiyo, laakiin waddan adduunkan oo aqoonsan Thailand oo u aqoonsan inuu waddan jira yahay ma jirto. Waa ismaamul ka tirsan China. China ay iyadu kolba doorashada qofkay rabto usoo magacawdo oo ay dhahdo halkaas, ma garanaysaa, adu maamul gobernatore gobol kolba ay doorasho aan jirin ay u qabtaan Taiwan. Marka Taiwan iyo China layskuma doorsan karo. Maanta China Caawimadii ugu badnayd bay Khaatumo soo gaadhsiinaysaa. Waa leverage diblomaasiyadeed wey. Waxaa intaa kaloo dheer oo muhiima, marka la leeyahay waxaa la isdhaafsanayaa maxaabiis, la iskuma dhaafsado hebel oo adna intaa soo daa, adna intaa aan soo daayo. Waxay ku timaadaa heshiis siyaasadeed iyo nabadgelyo baa maxaabiis laysku dhaafsadaa. Muuse wuu qaatay arrintaa, wuxuu qaatay Khaatumo inuu la heshiiyo oo uu kala heshiiyo nabadgelyada, nabadna laysku dhaafsado maxaabiista la kala haysto. Waayo dad aan xabad isku soo ridaya oo ma garanaysaa islaynaya maxaabiis isma dhaafsadaan. Hore bay u dhacday dagaalkii waxay ka dhacday, ma garanaysaa, Kalshaale. Nabadda markii ay kala siixdeen bay maxaabiista isdhaafsadeen. Marka waxaa la rabaa in si waaqici ah loo wada hadlo oo, ma garanaysaa, maqaaxidii caddaani ma fadhino, si waaqici aan u wada hadallo oo dhabta oo jirta. Siyaasadda Somaliland maanta waa furfuran tahay, hadday noqoto galbeedka, hadday noqoto, ma garanaysaa, koonfurta, hadday gudaheedii noqoto. Waayo political stability gudaheedii kama jiro, heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu dhigo kuma jiro, heshiis dhaqaale kama jiro, dantii guud baa la gadayaa, asadka keliya yaalla waa ka. Marka inaa waaqiciga dhabta ee jira in sidaa looga hadlaa muhiima. Waxaa timid tan iyarikaadi kaama soo dhexgeline. Waxaa timid tan uu ka hadlaye siyaasadda geela uu sheegayey Guulayste. Waa run, siyaasadda geela Ogaadeenka iyo idinka way idinka dhexaysaa, laakiin Ogaadeenka hadda geel kuma maqnaa saan filay, ma garanaysa, kama maqna. Ogaadeenka hadda indha badan un baa igu dambaysay inuu xaggooda jiro. Marka taana siyaasadda geela waad ka wada hadli kartaan.
Ninkan Microphone buu ku qaadanayaa dadka dee.
Yaa soo kufday.
Ninkaasaa u jawaabaye intaa hiidkuyunu kugu gaadhine.
War may u
Ma dhamaysay? Maya, Guuleysta u kaadi.